Ciidamada waddanka Sacuudiga ah ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaaday xeebaha Mukalla ee waddanka Yemen. Halkaasi waxaa ka soconayay dooniyo hub iyo gaadiid ciidan keenay oo ay leedahay dowladda Imaaraadka in laga dejiyo. Muuqaallo ay soo bandhigeen warbaahinta Sacuudiga, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya, ayaa waxaa ka muuqanayay diyaaradda oo taagnayd inta hubka laga dejinaya doonyaha Imaaraadka, laakiin markii gacanta Yemaniyiintu ay galeen ayay mar kaliya bilaabeen in ay duqaymo xad dhaafa sameeyaan, taas oo lagu soo warramayo in inta badan agabkii dowladda Imaaraadku ay keentay cadaadiqada laga dhigay oo la burburiyey. Arrintani markii ay dhacdo kadib, dowladda Imaaraadku si deg dega war uma soo saareen. Hase yeeshee, war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Sacuudiga ayaa lagu yidhi: Imaaraadku waxa uu ka shaqaynayaa wax halis ku ah Khaliijka iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Tillaabooyinka uu ka samaynayo gobollada Xadralmowt, Almahra iyo meelaha ku dhow ee golaha iskaashiga Khaliijku aysan ka warhayn ee Imaaraadku uu qabanayo oo keliya waa arrin muruga leh oo u baahan intii ay goorigoor tahay in laga sii fakaro oo laga gaashaanto. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa durbabo waxaa ka dhex bilaabmay dagaal xoog leh, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan eedo kala duwan. Hogaamiyaha golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta Yemen, ninka lagu magacaabo Caydruus al Subaydi, islamarkaana dowladda Imaaraadka iyo Israa'il gacansaar la leh, ayaa iminka wajahaya culaysyadii ugu baanaa. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa war soo saartay deg dega, waxaana PNG ay u jirtay ciidamada iyo weliba saraakiisha diblomaasiyiinta ah ee ku sugan gudaha waddanka Yemen. Muddo 24 saacadood ah ayaa lagu amray ciidamada Imaaraatiyiinta ah ee Yemen jooga inay halkaasi isaga baxaan. Taa beddelkeedana waxaa si weyn arrintaasi uga hor yimid guddoomiyaha majliska intiqaaliga ah ama guddoomiyaha golaha kumeel gaarka ah ee Yemen, Caydruus al Subaydi, waxaana uu ku tilmaamay in dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo weliba dalka Sacuudiga ay wadaan gardarro aan geed loogu soo gaban, sidaa daraaddeedna aan la aqbali karin in ciidamada Imaaraadku ay halkaasi isaga baxaan. Haddaba weerarkii saaka dhacay maxaa ka horeeya oo horey uga taagnaa gobolka waddanka Xadralmowd ee Yemen ka tirsan? Maalmihii lasoo dhaafay intaynii la socotay barnaamijka Barrow Show, waxaynu tabinaynay sheekooyin taxano ahaa oo ku saabsanaa weerarka waddanka Yemen ka soconaya iyo waddankaasi in la doonayo laba dhinac in loo kala gooyo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir suka la leh waddanka nidaamka la yidhaahdo Israel ayaa waxa ay bilaabeen in ay qorshe ka abuuraan hanaanka jihaynta Badda Cas, islamarkaana labada dhinac, waa Talafiif iyo Abudabe, ay qorshe isku mida la yimaadaan. Qorshooyinka la isla qaatay waxaa ka mid a in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaysa sidii loo kala goyn lahaa waddanka Yemen, islamarkaana loogu kala celin lahaa Yemantii waqooyi iyo Yemantii koonfureed, taas oo dhammaadkii qarnigii tegay dib loo mideeyay kadib markii Cali Cabdalla Saalax, hogaamiyihii Xuutigu, ay dileen ee uu talada waddankaasi la wareegay. Hase ahaatee, marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan, ujeedooyinka waxay ahayd in Subaydi, ninka lagu magacaabo ee STC hogaamiye waa Yemene, in Cadan iyo koonfurta gacanta loo geliyo, isla markaana gobolada Xadralmowd iyo Almahra ay ka mid noqdaan dhulka uu maamulo. Arrintaasi way u cuntami weyse waddanka Sacuudiga, waxaana ay arkeen in khatar weyn oo amni ah laga samaynayo xuduudooda. Waxaa dhacay in dowladda Sacuudiga nin wakiil ah oo lagu magacaabo Qaxdaani loo soo diro dhulkan Xadralmowd, islamarkaana lagu amro kooxaha golaha kumeel gaarka ah ee Subaydi uu hogaaminayo in halkaasi ay isaga baxaan, iyadoo lala kaashanayo dowladda Imaaraadka. Iyadoo wadahadalladaasi ay socdeen ayaa waxaa soo baxay Imaaraadku in ay weli hubeynayaan kooxdan. Tani waa midda dadejisay dowladda Sacuudi Carabiya saaka tillaabooyinkani in ay qaadaan. Haddaba maxaa dhici lahaa haddii koonfurta waddanka Yemen la gooyo, sida qorshaha uu yahana uu hirgalo? Ujeedooyinka waxay tahay in Israel ciidamadeeda saldhig military laga siiyo koonfurta waddanka Yemen, isla markaana ay ka maamulaan Badda Cas iyo Baabulmandab ilaa janaalka Suweys ay ka gudbaan ganacsigooda, kana soo gudbaan intaba.
Hase haatee arrintan dowlado fara badan ayaa u cuntami waayey, waxaana dowladaha diidanaa ka mid a Sacuudiga oo durbaba heshiis militari la galay dowladda la yidhaahdo Iiraan oo waayidahan ay aada isugu soo dhowaanayeen. Arrintaasi waxaa sidoo kale aada uga soo horjeesta waddanka Turkiga oo si weyn indhaha ugu haya xaaladan. Markaan taa kaa keeno, aan kuugu xiro waddan kale oo dhaqdhaqaaqyadani ay ka soconayaan, waa waddanka la yidhaahdo Suudaan. Ciidamada waddanka Suudaan ee dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee Burhaan uu hogaamiyo ayaa sidaanoo kale wajahaya khatar kale oo ballaaran. Ujeeddada waxay tahay kooxda Dacmu Sariic oo ay taageerayaan Israa'il iyo Imaaraadku inay la wareegaan dekada weyn ee Port Sudan iyo dhulka xeebaha Badda Cas ku dherarsan. Ujeeddada waxay tahay in dhinaca Suudaan qalqalkii ka iman lahaa meesha laga saaro, ugu yaraanna waddankaasi haddii aanay xitaa taa dhicin la kala jaro oo Suudaan laba wadan loo kala qaybiyo. Si lamid a arrintani waxa ay usoo wareegaysa wadanka gobolka Geeska Africa, iyadoo indhaha lagu haya Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo in muddo aba xeebaha Soomaaliya si weyn u baadigoobaysa, loolan adagna kula jirta waddanka Turkigu, waxa ay bilaabeen in ay gadaal ka riixaan aqoonsiga Somaliland, waxaana ay u mareen Israa'il, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda Abu Dhabi aanay ka hadal qorshaha iyo tallaabada Israa'il ay ku dhaqaaqeen, inkasta oo xalay fagaaraha diblomaasiyadda caalamku ay kala kulmeen wejigaba xoog leh. Ujeeddada ugu ballaaran waxay tahay xeebaha ku dherarsan ama laga gala Badda Cas iyo Badda Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Somaliland, in Imaaraadku iyo xulufadooda ay la wareegaan. Si taasee u dhacdana la aqoonsado Israa'il, islamar la aqoonsado Somaliland oo Israa'il ay tallaabooyinkaasi qaadaan oo ay ku dhaqaaqaan, taasoo hadda xiisadeedu ay aada u taagan tahay. Sacuudi Carabiya oo arrimahaasi u aragtay khatar weyn oo ballaaran oo ku soo fool lahayd muddo, islamarkaana ay ka aamusnayd, ayaa haatan u muuqata in ay tallaabooyin deg dega qaadayaan. Waxay Sacuudiga heshiisyo dhinaca dekadaha la galeen waddanka Jabuuti iyo sidoo kale dalkan la yidhaahdo Eritrea ee ku yaala Geeska Africa. Waxay sidoo kale heshiisyo la galeen dhinacan iyo weliba Suudaan, iyagoo si weyn usoo dhaweeya Cabdilfataax Burhaan. Loolankan waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda la yidhaahdo Masar ee uu hogaamiyey General Sisi, oo iyada aada uga baqanaysa in tallaabooyinkan saameyn nololeed ay ku yeeshaan marka saddex xagal oo kala duwan laga eego. Waa mare dowladda Etoobiya oo ay isku hayeen biyaha webiga Nile ayaa suuragal noqonaya haddii Somaliland sida Israel u aqoonsatay u hirgasho in ay soo gasho gudaha Soomaaliya, islamarkaana dib loo soo celiyo heshiiskiisa afgarad ee Janawari 2024-kii la gaaray, kaasoo u dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa labadaba. Haddii taasi ay dhacdo, ciidamada Etoobiya ee Badda Cas iman doona ayaa gaari karaya Janalka Suways oo ah isha ugu ballaaran ee dhaqaalaha uu ka soo galo waddankaasi Masar. Mar kale dowladda Masar ayaa saameyn waxaa ku yeelanaya in ay ku qasbanaato cadaadis dhinacyadan isbahaysanaya uga iman karaya, iyadoo ay ku qasban tahay marinka Philadelphia inay furaan oo boqolaal ama kumanaan aan idhaahdee shacabka Gaza ku nool halkaasi laga soo tallaabiyo. Xiisadii ballaarnayd ee u dhaxaysay Israa'iil iyo Carabta ayaa hadda u soo tallaabtay gobolka Geeska Afrika, waxaana dabaylaha khilaafaadku ay dhabanayaan Soomaaliya, Yemen iyo waddanka Suudaan. Lama oga arrintan siday isku bedeli doonto. Wax kastase waxay ku xiran yihiin tallaabooyinka ay qaadaan dowladaha waaweyn ee adduunka, oo mararka qaar ay suuragal tahay inay ka hortegi karaan ficilada Imaaraadka iyo Israa'il ay si wada jira u samaynayaan. Dowladaha arrintan ka hortagaya ee loolanka ku jira waxaa ka mid ah Turkiga oo haddaba damcay in uu gaaro xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waa haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh rabitaanka Ankara inay halkaasi saldhigyo ku yeelato ay hirgeliso. Haddiise xaaladdu ay sidan kusii socoto, waxaa laga baqayaa dagaallo ballaaran oo wejiyo kala duwan leh, dhinacyadanna ay kala taageerayaan in ay gobolkan ka dhacaan.